Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaa dhammaynaya 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman, waxaa ka dhiman la leeyahay, miyaan dhahaa dastuur? Maya, haddaan dastuur ka shaqeyna macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaamin waqti salaad hadday idin tahay soo tukada kadibna isukan keena. Barnaamijka waxaa idin daadiinaya aniga waa walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, dowladda Soomaaliya warqad bay dabka saa uga soo tuurtay raaligelin ah, waa ka xunnahay ah, waa cambaaraynaynaa, raalli kama nihin wixii dhacay 1dii bisha iyadoo ay samaysay. Wixii 1dii bishaan hadda aynu ku jirnay ee Febraayo dhacay bay leedahay raaligelin baan ka bixinaynaa. Maxaa ku khasbay? Yaa ku khasbay inay maanta raaligelintaa bixiso? Waa maxay shuruudaha ay wataan golaha mustaqbalka, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe? Shuruudda ay wataan maxay tahay? Maanta shirkii dhacay iyo shalay oo kala dambeeyey oo Axmed Madoobe iyo ay la hadleen ama golihii mustaqbalka laba inta loo qaybiyey, qaybna ay la kulmeen, qaybna ay maanta la kulansanaayeen qaarkood, qaarna ay berri la kulmi doonaan. Beesha caalamku maxaa laga fahmi karaa Madaxweyne Xasan shalay iyo maanta? Bilo yar ka hor, bilo aan badnayn oo dhowr iyo toban bilooda ka hor, masaajidkuu taagnaa, hadal buu sheegayey. Saabiriin Saylaan, Allaha u naxariisto, Hodan Diiriye iyadana Allaha uga daba naxariisto, waa la toogtay. Cadaaladdii waa ay heshay, sheekadeediina halkaasay ku soo afjarantay. Laakiin dad badan baa hadalla ka keenkeenay oo weli ka sii hadlaya. Waxaanse soo ogaanay in lala kulmasiiyey maanta markii la dilayey, in lala kulansiiyey ka hor intaan la dilin carruurteeda, odaygeeda ay dardaarantay si caadi ah, iyadoo og in la toogan doono berri oo kale. Maantana lala kulansiiyey, ay si toosa ula hadashay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa halkan qoraalka dowladdu soo saartay iyo bal wax yar iigu kaadiya, wax yar halka hadalkan dhegeyso.
Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaa dhammaynaya 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman, waxaa ka dhiman la leeyahay, miyaan dhahaa dastuur? Maya, haddaan dastuur ka shaqeyna macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waay. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado.
Madaxweyne Xasan waxyaaba caan baxay baa jira. Shalay qof baan ahaa, maantana qof baan ahaa buu yidhi. Ma rabo mawduucan inaan kusii dheeraado qaybtan, sababta oo ah madaxweynuhu waa dadka waa ka badbatay. Wuxuu tilmaamayaa ma noqon doono buu yidhi. Ma waxaan samayn doonaa buu yidhi anigu 2025-ka iyo 2026-ka bilowgeeda. Waa hadda 2026-ka haddaynu gallay, waa bilowgeeda, waa bishii labaad. Xilligii uu sheegayey miyaan u ololeynayaa buu yidhi dastuurka iyo waxaa? Maya, maya, uma ololeynaya. Oo xilligii doorashada iyo layga rabay miyaan u ololeynayaa? Hadda muxuu hayaa Madaxweyne Xasan? Ilaahay baa ka hadliya, waa laga hadliyaa caadi. Dalqamiso wax la dhahaa jira, waa laga dalqamiso, waa laga dalqamiyaa. Hadal gafa Ilaahay kaagama yeersiiyo, Ilaahay maaragtay kaagama haro markaad tidhaahdi. Waa ereyadii gefka ah uu ku hadlayey isagoo Beytullaahi taagan. Qalbigiisa Ilaahay wuu og yahay. Yaclamu khaa'inat alacyun wamaa tukhfi suduur. Waxa laabaha ku qarsoon Ilaahay waa og yahay iyo waxa indhuhu qarinayaan inta arkaan Alla wuu og yahay, waa u jeeday si toos ah. Iyadoo la og yahay buu haddana madaxweynuhu marnaba laga uusan tanaasulla kama samaynayo. Mar walbana uu wixii niyadda ku jiray mahana wax kale uu samaynayay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, aayad Qur'aan ah. War kuwa Ilaahay nabi rumeeyayow, maxaad u odhanaysaan waxaydinaan samaynayn?
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka dhabta ah laga helay oo Ilaahay rumaysan, lima taquuluun, war maxaad u odhanaysaan, maadaa tafcaluun, waxa idinlaan samaynayn. Ilaah baa idinku dhaarsheeyey. Bal waxa hadda uu leeyahay oo masaajidka la dhex taagnaa madaxweynuhu maanta sow iyadii samayn maayo. Waa cajiib. Madaxweyne Xasan warqad buu dabka ka soo tuuray hadda marka dowladdiisii. Warqaddaas nuxurkeeda, warqaddaa nuxurkeedu waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inay ka xun tahay wixii dhacay, diyaaradihii la ceshay inay ka xun tahay, gacmo furanna ay ku soo dhoweynayso wixii oo dhan, meeshii dulmigii ka dhacay iyo wixii oo dhan dowladdu waa qaadatay, qalad inuu ka dhacay waa qaadatay. Madaxweynuhu marka Soomaalidu ama shacabku ama dadku la hadlayaan wax ma dhegeysto, laakiin qolyaha beesha caalamku marka ay wax sameeyaan ama dhaqdhaqaaq yar sameeyaan iyo hadallay soo qoreen, qoraallay qoreen, waa ka xunahay bay yidhaahdeen. Madaxweyney telefon ku hadleen, kula hadleen, waxaa la yidhi wixii dhacay shirki in la baajiyo, iyagu diyaaradda hawada laga ceshay iyo afaaraha iyo ma aha inay Deni u hiilinayaan iyo Axmed Madoobe iyo maaha, iyagu waxaasoo dhan waxaa kala weyn shirka in la baajiyey. Hadafka ay ka hadlayeen, ulajeedka ay ka hadlayeen waxa weeye shirka in la baajiyey. Waay baa loo baajiyey? Sababta loo baajiyey xagee bay ka timi? Dowladda Soomaaliya ka timi. Waa ku qaldan tahay Madaxweyne Xasan, qalad weeye in adigaa dowladda adaa ka amar bixiya in dowladdaadii ay diyaaradaha celiso oo madaxweyne magaa garanaysaa Puntland iyo Jubbaland ina saa ula dhaqantaan maaha. Waxay leeyihin iyagu waxa weeye shirka 1da bisha la rabay in la isugu yimaadee, sabab idinkaa u ahaa, waana qaldantihiin, shirkana waa inaad qabataan. Amar dowla mudeec, ninkii diida dabaal. Waa in la maqlaa waxa ay kuwaasi sheegaan. Deni Axmed Madoobe iyo shuruud bay wataan. Shuruudaha hadda, shuruud hebel, shuruud hebel, waxaasi ma jiraan. Iyaga laftigooda waa amar dowla mudeec, ninkii diiday dabaal. Tagaa la leeyahay, dowladdii raaligelin bay ka bixisay. Taga, raaligelintu waa raaligelin khasaba. Warqadda si dhaba haddaa u akhridid, waa ka xunnahay wixii dhacay wey. Wixii dhacay waa ka xunnahay, ma ahayn inay dhacaan. Dadka beesha caalamka warqadan Soomaaliya ku qoran baa waxaa la leeyahay waa hadal diblomaasiyadeed, wixii dhacay waa ka xunnahay, dowladda qaladka waa qaadatay, waa inaad tagtaan. Shuruud ay keeni karaan iyo waxay isku sii baalo xooftayn karaan iyaguna ma jirto. Laakiin hadal laysu tagee dan Soomaaliyeed ma laysugu tegayaa? Xasanna wuxuu wataa wixii jeebkiisa ku jira, iyana waxay wataan wixii dana dowlado kale ku jiraan. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni dana Soomaaliyeed ma wadaan iyo golaha mustaqbalka. Daliil waxaa kuugu filan arrimaha dalka marka laga hadlayo kama hadlaan. Aniga xaqiiqda ay igu imaanaysaa, ma marnaba lagama yaabo dhaliil jirta oo aan u jeedo, marnaba lagama yaabo inaan ka aamuso, xaqiiqdan ka sheegaa. Madaxweyne Xasan inay celiyaan, inay shirkaa baajiyaan hadafkiisa ahaa. Baarlamaanka inay rabsho iyo qalad ka sameeyaan hadafkooda ahaa. Waa xaqiiq. Ulajeedka iyo hadafka loo socday wuxuu ahaa shirkaa in dib loo sii rido, muddadaa in la sii dheeray. Hadda maxaa ku darsamay? 2 maalmood iyo 3 iyo 4 baa ku darsami doona iyo 5. Marka koowaad la isugu imaanaya, maalinka koowaad waa carqaladeeye. Marka ay yimaadaana boog kale oo ay ka xanaaqaan qoladan mustaqbalka, ama ha ahaadeen qolada Xamar joogta ama ha ahaadeen labada maamul goboleed, intaa ku midaysan boogay kasii xanaaqaan baa lasii taabanaya. Jaw waa laga saasa marba loo kululaynaya, marba meel baa laga taabanaya. Maanta haddii dhinac laga eego, sababay ugu soo qaataan madaafiic iyo ugu soo qaataan hub iyo bastoolad maanta Muqdisho inay soo qaataan ma mudna. Muqdisho maanta waa nabad. Maalin intii Maxamed Siyaad Barre dabadi maanta maalinay ka nabad badan tahay Muqdisho ma jirto. Xaqiiqo jirto oo aan indhaha la iska saari karin wey. Xamar waa nabad maanta. Daafaha Xamar iyo waxa ka dhacaya iyo ma garanaysaa madaxweynaha iyo ma garanaysaa waxa haysta Xasan Shiikh iyo wixii kasoo horjeedu qaqabtaa iyo waxaas oo dhan xagga iga dhig.
War maanta wixii Xamar ka dhici jiray ninkii garanayaa garanaya. Waxaas ninkii Xamar ku dhaqnaa oo joogay baa dareemi kara, maantana arka baa dareemi kara. Shalay wixii ka dhici jiray Muqdisho, intaasoo boqol oo qof, mid madaxaa lagu dhuftay, mid askari baa dilay, mid halkanaa lagu dilay, mid waxbaa laga dhacay, mid markii la dhacayay buu dhintay, mid gaari baa maray waa cararay. Maantana waxay maraysaa wiilkii gabar waddo isu taaga oo mobayl kala carara in lasoo qabto. Mujrimkii weynaa ina Godana ah wiil u dhalay baa arkaysa tuuganimo lagu qabanayay. Marka maanta waxay maraysaa luuq iyo kaamaro in toos laysu arko. Luuqyadii inta la yimaado la gelin jiray miinada oo qaraxa la dhigi jiray ma jiro, waa la arkaa, kaamaradaasaa laga arkaa, saasaa laysu daawanayaa. Santar bay leedahay laga daawado magaalada oo dhan, rag ba u xilsaaran. Ammaan weeye, ammaan. Magaalooyinka caasimadaha caalamka qaarkood ay ka ammaan badan tahay, inta badan bay ka ammaan badan tahay. Maanta Muqdisho waa nabad, qof inkiri kale ma jiro. Heer ay ugu soo qaataan marka hub iyo u soo qaataan Saciid Cabdullaahi Deni iyo markay ka degayaan Dubai, marka ay ka degayaan Kenya, marka ay ka degayaan Nairobi, marka keligood iyo boorsadooda sababay uga degaan Xamarna intii bay kaga soo degi karaan oo wallaahi ah. Laakiin dowladdan Xasan markay yimaadaan Villa Muqdisho soo galaan, meesha maxay ahayd, ma garanaysaa, ay galaan madaxtooyada Soomaaliya, ka bixi maysaan buu oranayaaba. Aamin laguma qabo, sababtoo ah waa ninka hadda ku soo arkayseen muuqaalkiisa qaybta hore oo masaajidka hadalku ka lahaa hadda samaynaya. Daqiiqad buu isrogayaa. Shalay qofku ahaa maaha, 95, 30 iyo 360 digrii buu wareegaa buu yidhi Axmed Madoobe. Waa runtiis, waa wareegaya. Marka sababay ugu soo qaataan marba maadaama ay Xalanaba degayaan, maadaama maxay ahayd ciidamadii shisheeye nabad ilaalintu meeshay joogeen, maadaama ay degayaan, hubba inay usoo qaataanoo magaalada Muqdisho ay suurad xumeeyaan maba taalo. Laakiin hadda dhinac markii laga eego, Muqdisho ma laha garoon ciidamo. Maanta haddii la rabo in dabaabaad la soo dejiyo, aylaboorka laga soo dejiya. Haddii laga soo dejinayo 100 teeda kale, dhinac kale markii aa fiirisid, caqliga ka shaqaysiyo, shalay ciidamadii koofiyada casta ahaa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha sii raacayey oo soo raacayey, maxay u suurad xumayn waayeenoo kuwan Deni iyo Axmed Madoobe la socda u suurad xumaynayaan? Waxani waa iska siyaasad. Dhinac walboo laga eega, maxay ahayd, dhan kastoon ka eegaba, wax ka dhinac kasta ka fiirisid, Deni iyo Axmed Madoobe inay soo kaxaystaan maaha. Dalku waa nabad maanta, maasha Allah, waa nabad. Xasan hadduu ka degaayo meesha la yidhaahdo Garowe ama ka degaayo Kismaayo, inuu ciidan kaxaysto miyuu u baahan yahay? Maya, uma baahna, uma baahna, waa caadi. Saasoo kalaysan iyaguna ugu baahnayn inay soo kaxaystaan. Dalku waa nabad. Dhinac kastoo eegtid, haddana saasay tahay, haddayba soo kaxaystaan oo ay yidhaahdeen idin aamini mayno, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Kuwii Garoowe, kuwii aylaboorka ka baxay 2 asbuuc ka hor oo caleemasaarkii Firdhiye, madaxweyne Firdhiye tegayey, maxay soo qabteen? Maxay ahaayeen? Soo ciidamo ma ahayn? Ha, way ahayn. Soomaalidu marka tooshash baa la iska shidaa. Waddanku waa nabad, Xamar waa bahalkii xagga waa. Haddii ay nabad tahay, aylaboorka looma rabo. Amni xumo, amni xumo kama aha. Diyaaradda dagaal baa yaal, dagaal aylaboor qaybta militariga ah haddii uu jiro oo magaalada ku yaallo oo laga sameeyo, oo qaybtaas madaxweynuhu markuu dhoofayo ciidamada iska xaysanaya, kana uu kii shacabka yahay, in Deni iyo Axmed Madoobe iyagoo kasoo degaya kan inay ciidama soo qalad bay ahaan lahayd. Laakiin hadda wixii o dhan baa kasoo degaya. Haddii la rabo in B maxay ahayd, B V maxay ahayd, B-16 miyay ahayd, B-2 Maraykanka haddii laga soo iyada isaga kasoo degaysa, haddii Soomaaliya maanta loogu deeqo meeshay kasoo degaysaa. Haddii 10,000 oo madaafiic bahalkii iyo hub iyo layna siinayo, ailboor kasoo degaysa, meel kale kama soo degayso. Marka si kasta ha ahaatee, mawduuceennu wuxuu ku saabsanaa siyaasadda qallafsan oo Soomaaliya maanta ka jirta oo yaababka iyo mucjisada leh.
Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diino iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadsan.